Majliskan oo majliskii toddobaad ee majaalista kitaabka Almuyasar fi Axkaami Alxaj walcumra aan ku dulmaraynay, waxaan soo gaarnay dawaafka ayaan ku jirnay, qeexitaanka la qeexa, shuruuddiisa, waajibaadkiisa. Sidoo kale waxaa weeyaan waxaan soo qaadanay qeybo ka mida dawaafka. Caawana qeybta u dambeysa dawaafka ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacala geli doonaa, oo ka kooban laba qeybood: sunanu tawaaf wa mustaxabaatihi ama mustaxabaatuhu iyo sifatu tawaafi xawla alkacba. Kadib ayaan insha Allahu tacala u gudbi doonaa asacyiga bayna Asafa walmarwa. Raabican, arrinka afaraad ee dawaafka la xiriira waa sunanu tawaafi wa mustaxabaatuhu, dawaafka sunnooyinkiisa iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lala imaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waajir ka siini. Yusanu, waxaa loo sunnay, litaa'ifi, qofka dawaafa, bilbeyti, beytka Alla ku dawaafa, an ya'tiya, inuu la imaado, bilacmaali ataaliya, acmaash soo socoto inuu la imaada ayaa loo sunneeyaa oo laga rabaa. Sunnadana waxaa weeye waa wax haddii aad la imaado lagaa thawaabsiini, haddii aad ka tagtana aan lagugu ciqaabaynin. Sidaa weeyaan, maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Kow, istilaamu alxajar alaswad, dhagaxa madow, xajar aswadka ee Kacbada ku jira, waa inuu qofka dhunkado ama uu taabto. Waa kaa saa weeyaan, ay lamsuhu, waa inuu dhagaxa taabto, biyadihi, gacantiisu ku taabto, alyumna, ee midigta ah, aw bikafihi, amaba calaa cashiisa midigta uu ku taabto, iyo wa taqbiiluhu, dhunkasho uu dhunkado, fi ibtidaa'i awaafi, tawaafka markuu bilaabi, iyo wa fi ibtidaa'i kulli shawtin, wareeg kasta markuu bilaaba inuu taabto, ama gacanta ku taabto ama calaacash oo dhan ha ku taabto amaba ha dhunkado. Inuu tawaafka bilowgiisa iyo wareeg kasta bilowgiisa waa inuu muxuu ahaa intaas sameeyo weyaan. Saas ayaa sunno ah. Maxaa u daliil ah? Lixadiidi Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qala, wuxu yidhi Cabdillahi bni Cumar: kaana wuxuu ahday rasul rasulka al sal slam laa yadacu, midaanan ka tegin, an yastalima, inuu muxuu ahaa salaamo, inuu taabto, inuu dhunkado, alrukna alyamaani, rukniga yamaaniga loo yaqaano. Laa yadacu, midaan ka tegin, an yastalima, inuu taabto, dhunkashada kuma jiro rukni yamaaniga, an yastalima, inuu taabto, uu salaamo, alrukna alyamaani, rukniga yamaaniga oo midigta loo amar Yaman loo nisbeeyey, iyo walxajara, xajar aswadka, fii kulli tawfatin, dawaaf la arko nabigu dawaafa, labadaas kama tegi jirin. Laba tiir oo saan ay ku jiraan Kacbada, waa afar gees, waad aragteen oo siman. Inta waxaa ku jira rukn yamaanigi, halkan waxaa ku jira xajar aswadki. Markaan labadan tiir iyo labadan goollad waxaa la dhahaa alruknayn alyamaaniyeyn ayaa lagu ilaaqaa. Waa labada rukni oo dhanka Yaman xaggeed xigta weeyaan. Kanna xajar aswadki ayaa ku jira, kanna waxaa weeyaan wuu ka sokeeyaa. Kadib nabigan waxaa dhaqan u ahaan jirtay calayhi salatu salaam markuu tawaafka ku jira inuu kan midigta ah taabto oo ruknigaas ka horeeya xajar aswadka inuu taabto, iyo sidoo kale inuu muxuu ahaa taabto xajar aswadka. Xajar aswadka wuxuu dheer yahay in la dhunkado, oo taabashada gacanta lagu taabtayna gacanta la dhunkado, oo ul haddii lagu taabto la dhunkado, oo sida noo imaan doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wa ama ataqbiilu, dhunkashada miya oo la dhunkado xajar aswadka, fayadullu caleyhi, waxaa tusiya ama waxaa tusini maa rawaa Ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu wariyey radia Allahu canhuma aydan xadiidkaas, ana Cumara, Sayid Cumar ibn Khadaab, qabala, wuxuu dhunkaday, alxajara, xajar aswad ayuu dhunkaday, Sayid Cumar weeyaan. Oo qaala, kadibna wuxuu yidhi: innii aniga la uqabiluka, waan ku dhunkani, wa innii anna la aclamu, waxaan ogsoona, annaka adiga xajarun, dhagax inaad tahay, anoo ogsoon inaad dhagax tahay ayaan ku dhunkani. Kow, walaakinii aniga ra'aytu, waxaan arkay rasuulahi baan arkay sal slam yuqabiluka, isagoo ku dhunkani ayaan arkay, oo saas ayaan ku dhunkani. Hadduusan nabi ku dhunkanina kumaa dhunkadeen. Biabihi wa ummi wasalaatu rabbi wasalaamu calayh. Albukhaari wamuslim walafdu limuslim. Dhunkashada marka in la dhunkado xajarka, Sayid Cumar Ayaa waxaa weeyaan ka wari nabigeena sal slam, isagana waa samayn jiray. Ee fain shaqa, marka hadduu dhibo, caleyhi qofka taqbiiluhu xajar aswad inuu dhunkado, istalamahu biyadihi, gacantiisa ayuu ku taabanayaa, wa qabala yadahu, gacantiisuu dhunkanaya. Intuu gacanta ku taabto xajar aswadka ayuu gacanta dhunkani. Kow, lixadiidi Naafic ahay, xadiidka Naafic mawla Cabdillahi bn Cumar weyaan. Qala wuxuu yihi Naafic: ra'aytu ibna Cumar ayaan arkay, radia allahu tacala canhuma, yastalimu, isagoo muxuu ahaa salaami oo taabani, alxajara, xajar aswad, biyadihi, gacantiisa, uma kadibna qabala yadahu, gacantiisa ayuu dhunkaday. Oo qaala wuxuu yidhi: maa taraktuhu, kama aanan tegin, mud ra'aytu, mud zaman ra'aytu aan arkay laga soo bilaaba, mud zaman laga soo bilaaba, ra'aytu aan arkay rasuulka sal slam yafcalu, isagoo fali. Maalinta nabigeena oo arrinkaas samaynaa aan arkay laga soo bilaabo, weligay kama aanan tegin. Akhrajahu Muslim. Marka in la taabto, la dhunkada, waa hadyiga nabigeena iyana sala allahu alayh waali wasalam. Fain cajaza can dalika, hadduu dhunkashadii caadigeed ka cajizo, istalamahu, ama gacanka taabashadii uu muxuu ahaa ka cajizo oo awoodi waaya, istalamahu, wuxuu ku taabanayaa bicasan, ul, iyo wanaxwiha, wixii lamadalladii iyo muxuu ahaa ushi iyo wixii ayuu saa ugu taabanaya, ama marada ayuu muxuu ahaa wax unbuu ku taabani. Uma kadibna qabalaha, wuu dhunkanaya. Wixii aad ku taabatay ayaa idna dhunkanaysaa weeyaan. Lima rawaa Abuufayl, xadiidka uu wari awgii, qala wuxu yidhi Abu Tufayl: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula, rasuulka ayaan arkay, sal slam, yatuufu, isagoo ku dawaafay, bilbeyti, kacbada, wayastalimu, taabani, arukna, rukn, muxuu ah xajarka, xajar aswadka ayuu ula jeedaaye, bimaxjanin, bakoorad ama ul oo macahu, nabiga la jirkiisa ahayd, wa yuqabilu lmixjana, mixjankaas ayuu nabiga dhunkanay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Akhrajahu Muslim. Waaya, intaba soo marni. Marka qofku wuu dhunkaday, ahlan wasahlan. Gacanta ayuu ku taabtay, wuu dhunkaday, ahlan wasahlan. Ul ayuu ku taabtay, wuu dhunkaday, ahlan wasahlan. Fain cajaza, marka hadduu intaba ka cajizo, uu dhunkan waayo, uu gacanta ku taaban waayo, ushi uu ku taaban waayo, ashaara ilayhi, xajar aswadka xaggii ayuu u ishaarayaa, biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaarayaa. Saasuu ugu ishaaraya. Markuu la siman yahay ayuu saa ugu ishaarayaa, gacantuu taagayaa weeyaan, gacanta ayuu taagayaa. Kow, oo kadibna allahu akbar, takbiir ayaa la soconaysa dabcan, ama bismi illahi allahu akbar dhah ama allahu akbar, labadaba dhib ma laha, ayaa la soconaysa, gacantuu taagaya weeyaan. Kow, min gayri taqbiilin, dhunkasho la'aan. Haddii gacanta aad u taagto, ma dhunkanaysa marka gacanta. Qaar waxay samaynayaan halkaas in saa yidhahdaan, ay kadib dad badan waad arkaysa weli labada gacmood intay saa u taagaan, ay kadib labada gacmoodood maanta 12-ka ay saa leeyihiin. Hadyiga nabigana maa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sideedana xajka marka la jooga, dadka waxay samaynaan iska ilaali haddaadan cilmi u lahayn. Mararka qaar waxaa dhacda oo la yaab ah, waana ficlan aniga kitaab ayadoo ku qoran ayaan sheekh ka warramay ayaan arkay, markii dambena biummi caynaya ana arkay. Ninbaa kameeradan caadiga oo muxuu ahaa wax lagu sawari oo meelaha ka raaracda ayuu isu dhigaya. Wuxuu rabaa in laga arko TV iyo waxaas waa moogta. Marka reerihiisii iyo meelihii uu ka imaaday in waxaa weeyaan laga arka ayuu rabaa. Dadka qaar iska jecel waxa moogta. Markaasuu gacmihii iyo wixiisaa u taagaya, wuu ku jeestay. Markuu ku jeestay, dad ka dambeey waxay u malayeen inay sunnata. Marka ummaddii daba socotoo dhan marka tabti ayay sameeyeen, hal mar ay ku wada jeesteen. Waa kuwa ka dambeey waa kusii jeesanaan. Wixii meeshii waxay noqotay meel meel isugu taga oo sunno ahaan loo sameey, soo ma? Arrinka asaga ahaa kitaab baan ka akhriyey, markii dambe indhahaygaan ka qaaday. Tabtaasaa dhacday. Sida loo socday buu nin muxuu ahaa kamera ku jeestay, kamerada ma ku jeestay. Wax yar kadib meesha waxay noqotay meel isugu wada tagay. Dadka waa hawaam, waa cawaam, waxba ma fahamsan, waxa ma yaqaanaan. Inta badan waxaad ogaataan dadka caalam alislaami ka imaadaan xajka iyagoon axkaamtii soo qaadanay imaanayaan. Dadka intooda badanna waxaa weeyaan dacwadan iyo saxwadan intay xoogga yeelanin ayay waxaa weeyaan dhasheen oy soo barbaareen. Dadka caalam islami ka soo xajiya dhalinyaro uma badno, waxay u badan yihiin dad waayeela, 70 jira, 80 jira, 90 jira. Waa dadkii isticmaarka xilliga aad madax ugu fadhiyey oo dacwo aan la ogoleen oo diin aan la ogoleen oo aqoonta ay yaray, dadkii barbaaray oo hana qaaday weeyaan. Marka aqoonta waa ku yar tahay. Midda kale, caalam alislaami annaga Ilaahay subxana wa tacala khayrkan aadna siiyey oo qur-aankii lahaaya oo dacwadii lahaaya oo ummaddii ay xijaabkii lahaaya, caalamka saan uma badna la socda. Nicmadan hadda aan haysana ha u malaynina. Waxaa la dhihi jiray cajuusa markuu roobku da'a waxay u malaynaysaa adduunka dhan inuu roobkooda di'i, masaasay dhihi jireen Soomaalida mogta. Cajuusada ayay un iska dul saaran yihiinoo Sayid Cali qoorta mar ka jaray mar ay yidhahdaan iyo mar waxaa weeyaan waxaas ay samayn ay yidhahdaan iyo hooyadii dhashay weeyaan oo na wada dhashay. Marka in cajuusa la yidhahdo halkaa lagu tuuro waa khalad. Marka waxaan kala jeedaa caalam alislaami waxaan nicmada annaga aan haysana ma haystaan, sida dhabta ogaada. Ha, Eshiyaanka oo kale hadda dadka badanoo badanka inta ka imaanaysa waa dad waayeella ay u badan yihiin. Lidaalika markay geeri noqoto oo meesha in lagu dhinta ay noqoto, dadka u siman yihiin geerida, laakiin dadka tabar darna ay u badan ayagaa u bato mararka qaar, cadadkan ayagaa u badanba oo boqolaal kun ayaa dalka inay ka imaada laga yaabaa weeyaan. Waaya ahay, marka ma ishaarayo qofka markuu ishaaro, fain cajaza, hadduu ka cajaza, ashaara ilayhi biyadi, gacantiisu ku ishaara, min gayri taqbiil, isagoo dhunkanaynin, lixadiid ibni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma, xadiidkii awgii, ana rasuula, rasuulka sal slam, daafa, wuxuu dawaaf, bilbeyti, beytka ayuu ku dawaafay, wa huwa rasuulkana calaa baciirin, riti uu saaran yahay, sala allahu calayh waali wasalam, wa biabii huwa wa ummi. Kulamaa goor alla goortii ataa u yimaada cala rukni xajar aswad, markuu u yimaada rukniga waa lagu itlaaqa rukn yamaani, kana waa la dhahaa, kana waa la yidhahdaa, laakiin hadda qariinada ayaa lagu fahmaya oo kan lagu taabanay usha kaas weeyaan. Ashaara ilayhi bishayin, shay buu ku ishaara, oo fii yadihi, oo gacantiisa ku sugan ayuu ku ishaaraya, uli waxay noqotaba, wa kabara, Allah akbar ayuu nabiga lahay sal slam. Waaya, xajarka marka in la dhunkada waa lisfaray, waa sunno. In la taabta waa lisfaray, waa sunno. Laakiin haddii culays uu jiro oo meesha ciriiri uu ka jiro, waa sidaa asalka ah, adigana ha is dhibin, ummaddana ha dhibin. Duurkaas Ilaahay oo muxuu ahaa Masjid Alxaraamka dhexdiisa oo Kacbada xagga ka ah, halkaa iska mar, haddii halkaas ku badbaadaaba nasiibka ah. Meeshaan ayada ah waxaad arkaysaa qof ku dhiman raba meesha oo inta muxuu ahay ku taqraarmay, dadkii ay saa u hayaanoo neefta raadinayo saa laad arkaysaa. Qof waxaad arkaysaa aad go'iisa wixiisa ay ka wada daateen ay ka dhaceen. Mid waxaad arkaysaa alaabtii aad watay ay ka wada daadatay. Mid waxaad arkaysaa waxaa weeyaan nin iyo muxuu ahay qof dumar oo meesha isku makakabtayoo kadibna kor u taaganoo meel ay ka soo degtay ay u soo baxda mogta. Sax maa arrinta ayada ah. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu salaam Sayid Cumar ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Cumarow, adiga nin aad u xoog badan baa tahay." Cumar waa taqaana wuxuu ahaa, laba maro ayaa laiskugu tali jiray awooddiisa iyo dhirarka iyo xoog uu qabay. "Nin aad u xoog badan ayaa tahay ee dadka meeshaas Xajar Aswadka ha ku ciriirin, dadka ha ku ciriirin." Saasuu dhihi jiray nabigeena sala allahu alayh wasalam. Haddii marka aad hesho meel yacni firaaqa haddaad hesho gal, laakiin haddii kale xajarka xaggiisa aadin ayuu nabigan dhihi jiray sal slam. Marka in xajarka la dhunkado waa sunna, in muslimiinta la dhibana waa xaaraan. Adoo sunno u socda inaad xaaraan sii marta marka waa fiqiyari iyo sancayari. Arrinkaas marka ha laga fogaado, yaanan muxuu ahaa meesha ayada ah lagu gelgelin, insha Allah tabaraka wa tacaala. Qodobka labaad oo sunnada tawaafka ka mid ah, istilaamu rukni alyamaaniy, rukniga yamaaniga oo muxuu ahaa Kacbada Xajar Aswad meesha ugu jira ka sokeeya, isna in la taabto weeyaan. Wa huwa ruknu, waa ruknigii ama tiirkii, alwaaqici ee dhaca qabla rukni xajar aswad, tiirka Xajar Aswad uu ku jira ayuu ka sokeeya weeyaan. Walaakin warka lagu laabaya, laa yuqabilhu, ma dhunkada. Dad badan ayaad arkaysaa dhunkanayaan oo ku dheggan oon ka fuqaynin oo isku laynayaan, jahligaa keeni. Waa marka baabkaas isaga markaad aragtay meel ciriiri ahoo la isku layna, xagga ka mar, xagga ka istaag, dadka ha dhibin, yaan lagu dhibin. Waaya, lixadiid ibni Cumar radi allahu canhuma saabiq ee hore, kaana rasul rasulka wuxuu sal slam laa yadacu, midaan ka tegin, an yastalima, inuu muxuu ahaa taabto, alrukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga midigta ah, iyo walxajara, xajar aswadka, fii kulli tawfatin, tawaaf la arkaba. Qodobka saddexaad oo loo baahan yahay, alramalu, waa saankuur, saanta iyo socodka oo la xoojiyo. Qofka mar baraalaanu iskaga socdaa, wuu iska taxaashlayni, marna caadi u soconaya sida caadigoo loo socda, marna waxaa weeyaan mana ordaayo, xataa orod gaaban ma ordaayo, mana socda. Wuxuu udhexeeyaa marka orodka gaaban iyo wuxuu udhexeeyaa socodka caadiga. Saankuur marka qofku waa lixadsana, lixadsi aad u xoogan oo weliba xataa lixadsigan caadiga ka sii yara orod xaggiis xiga. Kaa ramalkaas ramal ayaa la yidhahdaa. Alramalu waa in muxuu ahaa la tiigsado amaba waxaa weeyaan la saankuuro. Wa huwa ramalka alisraacu, waa degdeg, Filmashi socodka muxuu ahaa lagu degdego ama la degdego socodka markii lagu jiro filmashi socodka, maca taqaarubi alkhutaa, tallaabada ayadoo isku dhow tahay, qofku waa inuu saankuro weeyaan, min hayri jaryin, isagoon ordaynin, walaa wahbin, aanan boodaynin. Taana waa sunna. Wa huwa ramalka sunnatu, wuxuu sunno yihi lirijaali ragga, duuna nisaa'i, dumarka sokadood, yani dumarka iyaga sunno ma ahan. Fi lashwaati athalaatha aluwal, wareegyada saddexaad ah, dawaafka saddexda wareeg oo horeyso ayuu sunno u yahay ragga. Lixadiid Ibni Cabaas radi allahu canhuma qala Cabdullah bn Cabaas: qadima rasul rasulka wuxuu soo galay sal slam iyo asxaabu asxaabtiis Maka ay soo galeen. Waqad kaana wuxuu ahaaday wahanato miday tabardaraysay oy tabarta ka yaraysay xumaa Yahriba, magaalada Madiina Yathrib lihi jiray. Yathrib qandhadeeda iyo kaniicadeeda iyo duumadeeda ayaa aad u tabardaraysay. Dad qandho soo, qof markuu qandho ka soo kaca waad garanaysaan, waa xaaladiisa tabardarri badan ayaa jirto, jirkii ayaa daciifa, nafaqo badan baa ka maqan. Marka iyagoo aad u tabar yar ayay maxaa yimaadeen cumradii. Cumradaa ma taqaanaan? Cumraday ma taqaanaan? Tay ahayd mise waa xajkii? Waaye qaala almushrikuuna, waxay yidhahdeen gaaladii: inahu shaniye yaqdumu calaykum, waxaa idiin imaan doona qadan berri qowmun, qolo ayaa idiin imaan doona, qad wahanathum, ay tabar daraysay xumaa Yathrib, wahanathum alxuma, qandho ay dhulka dhigtay oy tabarta ka qaaday. Waxaa weeyaan markuu nabigeena calayhi salaatu salaam Xudaybiya loo diiday inuu cumraysto oo noqday cumratulqadaaga weeyaan. Markii dambe oo nabigeenna u imaaday in la qadeeya cumradii ayad ahayd, waa xilliga ayada weeyaan. Kow, walaqow minha shiddatan, dhib badan ay kala kulmay ayaa idiin imaan doona. Sida awgeed marka aan fadhiisanna oo oon ku ilqabowsanna dhibka ku dhacay. Tashmiit alacdaa waa qofka inuu qofka lagu wiirsada oo cadowga uu qofka wixii kugu dhacay uu kugu rayreeyo. Aan ku rayrayne aan u fadhiisanna oon tabardarrida ka muuqata aan indhaha aan ku qabowsanna, saasay leeyihin. Ilaa magaalada Madiina iyo Maka farqiga u dhexeeya, magaalada Madiina waa meel xanuun badan oo qabow badan oo kulayl badan oo waxaa weeyaan xataa faruuraha way ku jexjexmayaan. Lidaalika mararka qaar xadiidkan nabigeena uu leh calayh salaatu salaam, qofka falyubaaliq fi listinshaaq, sandaarsiga qofka aad ha ugu xeel dheeraado oo gudaha sanka wixii ku jira ha laga soo saaro. Markuu nabiga ilah sal alla ly slam xikmadda ku jirta meelaha qaarna aad ugu fahmina laga yaaba, laakiin Madiinoo kale waxaa weeyaan sankaas waa inaad la xarbiso, taxob ayaa fuulaysa, qub ayaa fuulaya, waa inaad salaad walba markaas istinshaaqaas aad shaqo badan ka qabato. Faruuryaha way jexjeexmayaan, way jeexmayaan, luga xataa way ku jeexjeexmayaan. Nabigan wuxuu ku sheegay sal slam magaalada Madiina waxay leedahay la'waa, daltabyoosho iyo qandho iyo meel aad muxuu aad ula qabsani maaha, waa carra xun insaxa tacbiir, meel carra xun weeyaan. Qofka ku sabra marka nabigeena wuxuu lehy sal ll slam waxaa u noqdaa shafiican lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaaman u shafiica. Maka waa ka duwanta, xataa cuntada si fiican Madiina ma cuni kartid. Maka waa ka duwanta, Maka waa meel ayada iyo Jidda iyo waa dhul aad u fiyow oo cunno kastood cunta waa kaa baxaysaa, xitaa kuleyl kastoo jira waad si fiican baad ugu noolaani, jirkaada wuu nuurayaa. Laakiin magaalada Madiina hawsheeda ma sahlana, iyadoo weliba teknolojiyadan iyo horumarkan iyo noloshan iyo waxaan khayrkan uu tuuran yahay ayaa haddana culays badan uu ka jiraa oo lagu kadeedmi. Marka magaalada Maka waa ka duwanta. Marka waxaa weeyaan maadaama magaalada Madiina oo xilligaad joogta oo weliba dee faqri iyo howlo ay jirta ay ka imaadeen, waa iska caddahay marka xaaladda meesha ay tahay. Waa meel kale, waa meel beeroley oo beeraha aad ay ugu badan yihiin oo timirta iyo noocyada qudaarta iyo wax badan ka baxa. Marka waa meel gol ah, waa gol gol wey magaalada Madiina. Waaya hay kadibna waxay yidhahdeen raggaasaa idiin imaan doone. Faqaala mushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhahdeen: inahu shani yaqdamu calaykum, waxaa idiin imaan doona qadan berri qowmun qola qad wahanatum ay tabardays alxuma qannadii, walaqow minha shiddatan dhib, walaqow ay kala kulmeen minha xaggeeda shiddatan dhib. Fajalasuu waxay fadhiisteen mima yali xijra, Xijri Ismaaciil meeshaan loo yaqaano oo saa u wareegsan oo Kacbada ku dhegan oo Kacbadana ka mid ah oo laakiin aan dhisnayn, ay dhankaas ay u fadhiisteen. Wa amarahum annabiyu, nabigeena saxaabada wuxuu faray alayh slat slam an yarmuluu, inay shankuuraan Oy si fiican u socdaan, shiddat almashi weeyaane, alaaata ashwaadin, saddex wareeg inay si fiican u socdaan. War nimankii sakaraadka ahaa oo leen ayagoo muxuu aha garab kaniica imaan doonaan, say u socdeen ma arkayseen? Yaa fasharid bihim man khalfahum. In tabardarri waxay dhahaan, wain tusibka khasaasatun fatajamul. Iyo haddii xataa ay gaajo kugu dhegan tahay, wejiga saliid wax marso oo isyara qurxi. Yaa muxuu aha haddii aad dhimanaysa dhereerka la iska duwaa. Saasaa ka dhacday weeyaan. Kow, arrinka sunnay noqotay marka insaan la yeelay. Markaad dawaaf aad bilaabay, saddex dawaaf oo horrayso, inaad marka aad sankuurto oo waxa aad aad u lixaadsato ayaa la rabaa. Wayusanu, waxaa la sunneeya alramalu, ramalka, fii kulli dawaafin, dawaaf kasta ayaa loo sunneeyaa, bacdahu sacyun, sacyi aad ka dambeeyo. Dawaafyada qaarkood sacyi kama dambeeyo. Ya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dawaafulidaac oo kale, kama dambeeyo sacyi, sacyi kama dambeeyo. Laakiin dawaafulifaado oo kale sacyiyaa ka dambeeya. Dawaafulquduumka mararka qaar waxaa la raaciyaa sacyiyaa la raaciyaa, haddii la raaciyo saas weeyaan. Dawaafulcumraha oo kale waxaa ka dambeeya sacyi. Dawaafulcumraha iyo dawaafulquduumka qofka sacyi raacina, iyo waxaa weeyaan dawaafulifaadaha ama diyaafu ziyaara oo rukniga ah, saddexdaba waxaa weeyaan ramalkaas ayaa la samaynaya weeyaan. Waaye qodobka afaraad, alibaacu ee sunnada ah. Alibaacu, ibaac waa ina la sameeyo, ay sameeyaan lirijaali, ragga. Ibaaca muxuu yihi marka? Ibaaca waxaa weeyaan go'a qofka uu ku ixraamtay oo marada ixraamka ah inaad garabkan midigta hoostiisa kilkisha aad saa u soo geliso, ta garbaha saa u saarata, kadibna hoos aad soo mariso darafkiisa. Marka aad halkaa ka riddo, darafku ku raaraca moogta, daraf halkaad ka riddo oo garabkan midigta oo dhan uu bannaanaado. Waxaa la alibaac, alibaac ayaa la yihahdaa. Tusaaladiis waa sidan: go'i garabkuu ku saaran yahay waa kan, saan weeyaan. Hadda caadi saa uma saarna, hoosaad marinaysaa. Marka garabkii aad bannayni, halkaasa saad leedahay, halkaasaad ka ridi. Marka waa kaa ibaaca, waa kan. Marka intaasoo dhan way kuu bannaan tahay, gacantaas iyo garabkaasoo dhan way bannaan tahay. Ibaaca saa weeyaan. Qofka marka waxaa sunno ah inuu ibaaca noocaan hadda aan sameeyey uu sameeyo. Garabkaas iyo mandiqadaasoo dhan kuu bannaan, go' hoosaad soo gelinaysaa, saasaad leedahay weeyaan. Ibaac, ibaacana waa sunno. Waaya, qodobka afraad, alibaacu waa in go'a kalkisha hoostiisa inta la soo geliyo, kadibna darafkiisa gadaal laga rido. Wa huwa ibaacana an yajcala, waa inuu yeelo, wasata ridaa'i, gofka go'a bartamihiisa, taxta ibtihi, kilkishiisa hoostiisa qofka inuu geliyo, alayman ee midigta ah, wa yarudda, uu soo celiyo, darafayhi, labadiis daraf oo dhinacaana aad soo celiyo, calaa katifihi alaysar, garabkiisa bidaxduu ka rida weeyaan. Oo fatakuunu marka ay ahaato katifuhu, garabkiisa, fatakuunu ay ahaata katifuhu, garabkiisa, alyumna ee midigta, makshuufatan, mid faydan. Lixadiidi Yacla ibni Umayata radi allahu canhu ardaa ana nabiya, nabigana sal slm, daafu wuu dawaafay mutabican, xaal uu yahay mid kilkisha hoosteeda go' inta soo geliyey garabka ka riday. Wa huwa sunnatun, isna waa sunna, fii kulli tawaafin, tawaaf la arko, bacdahu sacyun, sacyuu ka dambeeya isna. Marka ramalka iyo itibaaca tawaaf kasta ma ahan, waa tawaafka uu ka dambeeyo sacyiga. Waaya, ramalka wuxuu ahaa saddex jeer bas, marka afaraad caadi aad u soconaysaa. Laakiin waxaan soo dhaafnay saan weya, waa jiq meesha, waaba jiqba, maxaad saankuuri ya allaad tallaabada ku qaadaysaa? Ha boodboodin. Marka sida qaarkood ay samaynayaan, qaara meeshii ay taagnay boodboodayaan maanta 12-ka naftaa ka dhici. Sunno ma ahan, wax loo baahan yahi ma ahan. Haddii marba lagu celiyo oy xaalad saa u xirantao tartiib aa u socota, islaamka maxaa boodboodka ku dhibin, adigana isdhibini, hayr isaga soco, tartiib iska soco. Qaar baa waxaad arkaysaa boodboodka ay bilaabaan markii ay muxuu ahaa ay soo galeen ilaa toddobada laga dhammeeyo uu boodboodi, meel ku boodboodan maba lahaba, meel aad ku boodboodda meesha ma taalla. Marka ramalkaas wuu adkaanayaa xilliyada qaar baa, laakiin laga yaabaa inaad weliba markaad qaybta kore aad saas aad marayso inaad hesho, waa suuragal. Waaya, sidoo kale ibaaca markaad toddobada aad dhamayso, ibaaca asaga waxaa la rabaa oy halkaa ku garabka banaananta kuu bannaan yahay in toddobadaba aad mariso, toddobada tawaafba aa kuu bannaanaana.
Markaad dawaafka aad gebkasi soo dhamayso oo muxuu ahaa labada rakca oo maqaam Ibraahim lagu tukanay aad gaarto, garabkaada waad sharaysaa, meeshaad ku soo noqoni. Itibaaca marka waxaa weeyaan, waxaad arkaysaa qof itibaaca uu muxuu kaga soo xirtay waddankiisii ilaa xajka uu ka dhammaado garabka u bannaan yihin, waana xujaysi ay u badan yihiin. Itibaaca waxaa weeyaan waa dawaafka bes ah, meel kale itibaac laguma samaynaayo. Dee qofkii iska bannaysana oo hawe iska raba waa baab kale, laakiin sunno ma ahan, sunno ma ahan weeyaan. Waaya, qodobka kale oo shanaad oo sunnada ah, adducaau, waa alla baryo oo fayadcuu uu ku ducaysanaa bimaa shaa wuxuu doono. Walafdalu, sida fadli badan, an yadcuwa inuu ku ducaysto bilma'huuri, kii laga soo raray ama muxuu ahaa ducooyinka laga soo guuriyey can inabiy, nabigeena sal l slam. Wa min dalika waxaa ka mid qowluhu, qowlkiisa uu yidhahda bayna arukni alyamaani walxajar alaswad, labadaa tiir, kan xajar aswad ku jira iyo kan kale dhexdooda inuu yidhaahdo: rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbanaa, rabbiga nagow, aatinaa nasii, fi dunya, addunyada, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag nagu sii, waqinaa, naga kori, cadaaba annaar, inuu ku ducaysto. Labadan tiir intuu dhexaysa marka waa inaad intaas waddo ilaa aad muxuu ka dhammayso, waa inaad waddo. Taas ayaa sunno ah. Intii kalena waxaa wixii kaloo duco ahood awoodi karto inaad Ilaahay barido subxana wa tacaala. Sunnada u dambayso, asaadisa, waa salaatu rakcatayni, laba rakca dukashada dukada, bacda awaafi, awaaf kadib, khalfa maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim calayhi salaam maqaamkiisa gadaashiisa in laba rakca lagu tukada markuu qofka tawaafka dhammeeyo. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, aduu qofka isagoo ku camal fali weeyaan. Lixadiidi ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu Cabdullahi bn Cumar: qadima rasul, rasulka alle wuu soo galay magaalada Maka oo fataafa bilbeyti sabcan, beytka Allah ayuu 7 jeer ku dawaafay. Uma intaa kadibna sallaa, wuxuu ku tukaday khalfa almaqaami, maqaamka gadaashiisa, rakcatayn, laba ragc ayuu ku tukaday. Akhrajahu Albukhaari wamuslim walafdi lbukhaari. Fain lam yatayasar lahu, hadduusan u fudaanin, asalaatu, salaada khalfa almaqaami, maqaam gadaashiisa, lizixaamin, ciriiri iyo wanaxwi, wixii la midka ah, sallaa, wuxuu ku tukanaa fii ayi makaanin, makaan boos alla booskii la arko oo fi lmasjid, masaajidka ah. Saa weeyaan. Marka qofka labada ragca markuu tawaafka dhammeey, waxaa sunno ah labada ragca inuu ku tukado maqaam Ibraahim. Maqaam Ibraahimka waa dhaladan yaroo samaysan oo minaarad ahaanta hoo gaaban oo qofka bini aadamka un jirto. Dhaladaas marka waxay yidhaahdaan, Ilaahay baa xaqiiqada ogsoone, dhagaxii Nabi Ismaaciil la kacaayey oo lifti ahaanta ama sasiyarka ahaanta ahaa oo Kacbada marka la dhisay muxuu ahaa ay fuulaayey ayaa meesha ku jira ay dhahaanoo waxa yara cago u egaa meesha markaasaa u fiirsaa ka muuqda oo, laakiin waxaas yaa ogsoon? Allahu aclam. Wax hadda aan naqaano annaga inay arrintaa jirto in kale ma ogin, laakiin maqaam Ibraahim waa halka ayada. Maqaam Ibraahim wuxuu ku dhegnaan jiray Kacbada, ayuu saa ugu dhegnaan jiray. Kadib ayaa laga durjiyey oo gadaal loo durjiyey. Midda kale waa la farsameeyey oo waa la qurxiyey oo wax badanaa laga sameeyey oo calaamadaas mar dambaa la sameeyey, siima jiri jirin. Marka maqaam Ibraahimkaas marka waxaad arkaysaa dad dhunkanayaan, dad muxuu ah taabanayaan oo barakaysanayaan, dad waxaa weeyaan waxaad arkaysaa isku dhijinayaan, dad waxaad arkaysaa inay isaga ay sujuudda saaraan mooyaane tala kale oo ay afkiisa saaraan mooyaane aan lahayn. Waxaasoo dhan waxa loo baahan yahay maan, ikhwan ikiraam. Weliba waxaa laga yaabaa qofka mararka qaar wax Ilaahay uusan weynaynin subxaana wa tacaala farin in la weyneeyo, amaba Ilaahay in la weyneeyo uu faray, laakiin habkii loo weyneynaya hab aan ahayn aad u weynayso, haddii aad ku tallaabo qaado inaad ku dambowdo. Xataa mararka qaar waxaa dhici karta qofka hadduu caqiideeya in maqaam Ibraahimka gooni ahaan wax tara inuu ku dhacaba dembi weyn ayaa suuragal, inuu dembi weyn ku dhaca laga yabo, shirki inuu ku dhacaba suuragal. Maxaa yeelay Sayd Cumar waatan leeyahay: aniga inaad dhagax tahay waan ku aqaana xajar aswadki oo ka fadli badan oo jannada laga keenay oo isagoo cad la keenay bofta ah, kadibna bini aadamka dembigiisa uu madoobeeyey, ayaa wuxuu leeyahay: xajar aswadow, waan ogsoonahay inaad dhagax tahay, waxbana aad taraynin, waxbana aad dhibaynin, waxbana aad taraynin, laakiin nabigeena alay slat slaam oo ku dhunkana ayaan arkayo, saasaan ku dhunkani. Waxaa kaloo jira in nabigan uu sheegay sal ll slam xajar aswadka inuu maalinta qiyaama imaan doono isagoo carab lahu dhawaaqi oo isagoo indhalahu arki, kadibna uu markhaati kici qof kasta oo istalamahu bixaqin, si xaq ah oo dhab ah qof kasta oo ku salaama ama ku dhunkado uu markhaati furi. Wuu jiraa, waa sunno, laakiin haddaad gaari weyda ha isdhibin, muslimiintana ha dhibin. Sidaa weeyaan. Waaya.
Khaamisan, qodobka shanaad oo dawaafka u dambeeyo, sifatu awaafi xawla alkacba. Markii aan tacriifkii iyo shuruuddii iyo waxaa weeyaan sunantii aan soo marnay dawaafka, dawaafkii oo tilmaaman waa ka marka isagoo tilmaam ah, halkaa ka bilow, halkaana ku dhameeya, waa kan weeyaan. Kow, idaa dakhala, hadduu galo, alxaaju, qofka xaajiga, kacbadii ayaad imaaday adoo ixraamka xiran oo soo xirtay, hadda waxaad taagan tahay kacbadii aad taagantahay, seed yeelay, seed u dhaqmaysaa? Waa kan marka sunnadii iyo wax alla wixii loo baahna oo dhan ayaa isku jira. Idaa dakhala alxaaju, qofka xaajiga hadduu soo galo, aw almuctamiru, qofka muctamirka, almasjid alxaraam, masjidka xurmada badan hadduu soo galo, fa inahu isaga yatawajahu ila xajar aswadi, dhagaxa madow ayuu u qasdaya. Waa kane, waa muxuu halkan kan ku jira weeyaan, geeskaas ku jira. Wayastaqbiluhu, wuu u jeesanayaa. Uma kadib yuqabiluhu, wuu dhunkanaya hadduu dhunkan karo waa. Fain lam yatamakan min taqbiilihi hadduusan, fain lam yatamakan, hadduusan ay u suuragelin, min taqbiilihi, dhunkashadiisa, istalamahu biyadi, gacantiisa ayuu ku taabanaya, wa qabala yadahu, gacantiisa ayuu dhunkanaya, aw lamasahu bicasan, ama lamasahu bicasa, ul ayuu ku taabanaya, aw siwaakin, ama caday, wanaxwi dalika, wa qabala maa lamasahu bihi, wuxuu ku taabto kadibna dhunkanaya. Fain lam yatamakan, hadduusan u suuragelin, min istilaamihi, inuu taabto, ashaara ilayhi biyadihi lyumna, gacantiisa midigta ayuu saas ugu ishaaraya. Kow. Uma kadib yaquulu, wuxuu leeyahay, maca istiqbaali xajari, isagoo xajarka xaggii u jeeda, alaswadi ee madooba, aw ishaarati ilayhi, ama ishaaritaan markuu uu ishaara, aw taqbiilihi, markuu dhunkana, wuxuu leeyahay bismi illaahi wallaahu akbar, saasuu dhahaya. Xajarkii halkaasaad waad dhunkatay ama waad taabatay ama muxuu ahay ulaad ku taabatay ama gacantaad u taagtay, asaga xaggiisa u soo jeedaa, waxaad leedahay bismi illaahi allahu akbar, saa weeyaan, saas ayaad leedahay weeyaan. Waaya. Uma kadibna yanxarifu aa'ifu, qofka dawaafa wuxuu u leexanayaa ila alyamiin, midig, ilaan waxaad u soo jeesatay dhagaxi moogta, midig aad u jeesana, marka dhinaca toos aad u toosi. Marka hore waxaad ku soo jeeday xajar aswadkii, marka waad toosaysaa oo dhanka midig aad u leexanaysaa, wareegii aad bilaabaysaa waa marka. Wayajcal, wuxuu yeela, alkacbata, kacbada, can yasaari, bidax iska marinaya. Halkaas sooma joogin, sooma soo jeedin, kadibna wuxuu samaynayaa intuu u yara leexanaya, kadibna wuu dhaqaaqaya. Marka kacbadii xagge ka jirtaa? Bidax. Qofka hadda halkan socdo, miiskan xaguu ka jiraa? Bidaxuu ka jiraa, sidaa weeyaan. Waayahay. Wayajcal, wuxuu yeela, alkacbata, kacbada, can yasaari, bidaxdiisa, oo fayatabicu, iibaaci hadda aan sheegnay oo inuu go'a hoos ka mari kalkisha ood garabkan bidaxda dushiisa saaro ayuu samaynayaa. Fayatabicu, ibaac ayuu samaynayaa, bian yajcala, inuu yeelo, wasata ixraami, ixraamkiisa bartamihiisa, taxta ibtihi, kalkishiisa alayman ee midigta inuu hoos ka geliyo, oo yarfacu, kor u qaado, tarafayhi, labadiisa tarafna, calaa katifihi alaysar, garabkiisa bidaxda. Uma kadibna yarmulu, wuu saankuurayaa ama wuu lixaadsanaya, fi lashwaati, wareegyada, athalaata ee saddexda, aluwal ee hora, min alxajari alaswadi xataa yacuuda ilayh. Halkaasuu ka bilaabaya, wuu wareegi ilaa halkaasuu ka yimaada. Waa kow moogta. Kadibna mar labaad wuu imaane, kadibna mar saddexaad, saddexda jeer ayuu ramalka amaba saankuurka samaynaya weeyaan. Faida balaga alxijra, hay xijri Ismaaciil markuu yimaado, markay kacbada afargeesaa u tahay, xijri Ismaaciil qaybtan oo kale waa saas, waxaa lu wareegsan, waa saas oo kale, waa meel saas u wareegsan, qaws sida qaansadii oo kale waa. Markuu meeshaas yimaado, albaab ay leeda laga soo galay, mid laga baxa, ma ka soo galay mana ka baxay, koruu ka maraya. Hadduu soo mara bartamahaas ayada ood muxuu ahaa xijrigaas dhexdiis soo mara, dawaaf looma xisaabaayo, dawaafkaas waxba kama jiro, shawdkaas wuu ka hallaabay. Waaye kow. Faidaa balaqa alxijra, xijr Ismaaciil markuu gaara, daafa wuu dawaafaya, min waraa'ihi, gadaashiisu ka dawaafaya, walaa yatuufu daakhilahu, gudihiisa dawaafka ma soo maraya weeyaan. Liannahu, maxaa yeelay, min alkacbati, kacbada ayuu ka mid yahay xijr Ismaaciil. Kacbada inaad ku tukato gudaheeda ma rabtaa? Inteena soo marna albaaba u xiran, muxuu ahaa, dahab ah, boqorada iyo dadka la karaamayna iyo kuwaas iyo ayaa gala. Hadda waxaa u dambeeyey nin galanmaya, ninkii Faaruq, ninkii muxuu ahaa Axmed Sharac miyuu ahaa, ninka hadda Suuriya madaxa ka noqday. Mar dhoweed mar uu tagay ood muxuu ahaa aaday, u aaday Sacuudiga oo soo cumraysanayay, kacbada fagaa loo sii u galay. Waxaa qiso aan xasuustaa, Sheekh Cumar Faaruq caleyh raxmatullah ayaa berigii la doortay Cabdiqaasim Oo Carta 2000 sooma hayn markii la doortay, oo annagana jaamacaddan ku jirna xilliga ayada, ayaa Sheekh Cumar Faaruuq ayaa noo yimid. Wuxuu la socday wafdiga marka madaxweynaha Cabdiqaasim ayuu la socday. Madiine ayaa la yimid, hotel la dhihi jiray Qasr Akhdar ayaan ku qaabilnay. Qiso dheer ay ahayd oo hadda aad uga sheekaynayo. Marka annagoo ardayda jaamacadda tiim ah meeshii aan isku waraysanayoo, marka iyada makuu soo maray iyo cumro, kadibna wuxuu socday shirkii oo Qaramada Madoobeed ee ka dhacay New York ayuu ka qayb galayay, xag buu u socday. Marka meeshaan uu cagta soo mariyey, waaba dowladdii u horreysaba Soomaali ay leedahay oo meelahaas tagtarumayna wixii ka dambeeyey burburkii. Kadibna Sheekh Cumar Faaruuq marka ayaa noo sheekay, wuxuu yidhi jaamacad ayaan Madiine ka dhigtay oo Sacuudiga ayaan 30meeye ama 40meeye sano taqriiban deganaan iyo unka warqab iyo labadiis reer, midna Jidda ay degnayd, midna waxay degnayd markuu dhimanayay Maka, caleyh raxmatullah, oo Makaan ku aasnay meesha muxuu ahaa Sharaa'ic, qubuur Sharaa'ic aan ku aasnay ku taalla, caleyh raxmatullah. Marka sheekha marka wuxuu yidhi dowladnimada wanaaggeeda, wuxuu yidhi madaxweynaha la socday moogta toddobadii dawaaf oo madaxweynaha la socday wafdigii mid walba madaxa la galayay muxuu ahaa Xajar Aswadkii, soomaadan garan. Kacbadii aan weligay aan gelin waan galay, ma garat? Marka waxaan kala jeedaa, waxaan ku keenay moogta ninka la yidhaahdo Sharac, Axmed Sharac ayaan ku keenay. Axmed markuu u galay Kacbada, marka qofkii annaga dee ma geli karno, madaxna ma nihin hadda ummaddaas Ilahay agtiisa muxuu khayrka sugayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. La meel waxaa jirta marka adiga cid kaa celinaysa oo cid aad marti ugu noqoni aan jirno Kacbada gudaheeda, doqon ma garata ah waa intee markaad acmaashaada dhammaysato oo xaramka iyo meelahaas muxuu aha aad joogto ama tawaafka aad dhamaysato, hawshaada ay ku dhammaato, hayar usoo dhuume eh meesha Xijir Ismaaciil ah waa muxuu ahaa yar ciriiri weeyaan, u xeeladaysa dalq dhahay, laba ragca ku tuko, saddex afar ku tuko oo lix ku tuko oo 10 ku tuko oo halkaas Kacbada gudaheeda weeyaan. Wixii Kacbada laga heli lahaa marka waad ka heli, saa weeyaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waaya xijriga waa kaas. Marka faida balaqa hadduu gaaro alxijra, Xijr Ismaaciil, taafa wuu dawaafa, min waraa'i gadaashiisu ka dawaafaya, walaa yatuufu daakhilahu, gudihiisa kama dawaafayo weyaan, liannahu maxaa yeele min alkacbati, Kacbada ayuu ka mid yahay. Xataa idaa balaqa markuu gaaro marka qofka daa'ifka ah oo dawaafa alrukna alyamaani, ruknigan yamaaniga oo kan ah, midkaan geeskaan ah oo Kacbada intaan aan la gaarin, cafwan, Xajar Aswadka aan la gaarin ka hore, istalamahu, gacantu ku taabana, saasa gacantu ku taabanaysa. Gacantaa marka ma dhunkanaysid, wax kale ma samaysid, saas weeyaan bas. Markaad tagto saas u taabo ama saa u taabo ama saa u taabo, waa taabasho un, gooladaasunbaa saa u taabanaysaa ama saa u taabo waaye. Walaa yuqabilhu, mana dhunkanayo. Fain lam yastatic istilaamahu, haddii marka aad salaami weydo, taaban weyda, yamdii, wuxuu ku soconaya uu sii wadanaya fii awaafi, awaafkiisa, walaa yushiiru ilayhi. Markaad isaga joogto saas ma dhehaysid, maya, kan la ishaara waa kaasun, kan isaga ishaara ma lahan. Haddii ay ku suura gasho taabo, hadday ku suuragelina ka dhaqaaq, ka soco weeyaan. Uma kadibna yaquulu, wuxuu leeyahy markuu halkaas ama taabto ama uu taaban waayo ood ka dhaqaaqa intuusan dhagaxi kala gaarin Xajar Aswadkii: "Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar", xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro alxajar alaswad, Xajar Aswad ilaa uu ka gaaro. Wabidalika, sidaas ama arrinkaas ayaa yakuunu, wuxuu ahaanaya qofka markuu sameeya, qad atama, mid dhammaystirtay, shawtan waaxidan, hal wareeg ayaa dhamaystirtay. Toddoba soo lagaama rabin, hal ka mid oo ku dhammaaday. Uma kadibna yastamiru, wuu soconayaa, wuu sii wadanayaa, fayatuufu, wuu dawaafaya, mila tawaafihi alawal, tawaafkiisa horoo kale, xataa yukmila sabcata ashwaad, ilaa toddoba shawd uu ka dhammaysto iyo wareeg ayuu saa ku wadanayaa. Ilaa anahu laakin annahu laa yarmulu, ma saankuuraayo ama ma lixaadsanaya, bacda ashawط athaalith, wareegga saddexaad markuu dhammeeyo kadib ma saankuuraya, walaakin warka lagu laabiya yamshi, wuu socona, mashyan, socod ayuu soconaya weeyaan. Wayanbaqii, waxaa u habboon marka, litaa'ifi, qofka dawaafa, an yushgila, inuu ku mashquuliyo, nafsahu, naftiisa, ahnaa'a awaafi, tawaafka intuu ku jira, bidikri, xuska Alle, iyo waducaa'i, alla barya, iyo wa tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa ayaa u habboon oona wanaagsan. In la sheekeeyo iyo waxyaabahaas iyo muhiim maaha. Markii la tawaafana dad qaar, mararka qaar kuwa aad ka ducaysan karin, kitaabo waxay wataan ay kala imaadeen xaafadahoodii, meelahoodii ay kala imaadeen iyo tuulooyinkooda ay kala imaadeen. Kadibna mid baa dhawaaqi, uu dhawaaqaya, markaasuu akhrini, qaar baa ka daba dhawaaqi, adi marka tashuusha kugu furmi.
Kuwaas dhawaaqa marka mararkaad aragto ama ka yara har ama dhinac ka mar si ducadaada ay kaaga halaabin. Maxaa yeeley ducadaas waa ducooyin ugu muhiimsan oo ugu qiimaha badan. Maxaa yeeley Ilaahay baad beytkiisa imaaday. Waa meeshii waid yarfacu Ibraahimu alqawaacid min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu caliim. Waa meeshii halkaa weeyaan. Meeshii marka inaad waswaas iyo mashquul gasho maaha. Haddii aad muxuu kitaab yar qaadato oo kutubahan la yaqaano oo muxuu aha sunnada ahna dhib ma lahan ood kaliga haddii aad kor ka akhrisana af Soomaaligaana kaaga wada fiicanba oo adiga aadba gafaynin ood wax khalad akhrinaynin oo dantaada aad ka bogan karto ood sheegan karto. Halkaas dhawaaf naftaadii, muslimiintii, waalid ku dhalay, magaaladaadii, dhan walba wax alla wixii aad rabto oo khayr addunya mid aakhara baad sii daynaysaa. Ilaahayna wuu aqbalaya subxana wa tacaala. Ya maxaa yeelay alxujaaj walcumaar wafdullah, dadka cumrada iyo xajka u imaaday waa wafdi Ilaahay. Dacawhu faajaabahum wastakfaruu fagafara lahum. Ilaahay bay baryeen, Ilaahayna ducadoodii wuu aqbalay. Sidoo kale dembi dhaaf ay alla weydiisteen, Allahna subxana dembigooda uu dhaafay. Saasoo nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waaya faida intaha, waa tii aan ka sheekaynaynayo. Mararka qaar dadka waxay akhrinayaan duca, kitaab ducu iska wataa. Waa tii haddaan la helnay mid baa ducaynaya, ayagan aamiinay leeyihiin, allahuma inii acuuduka min alkhubthi waalkhaba'ith, allahuma inii acuuduka min alkhubthi waalkhaba'ith ku ducaynaya, aamiin aamiin. Masquul miya meeshi? Soo beytka Ilaahay maahan. Marka mararka qaar qofku wuxuusan macnihiis aqoonin markuu ku ducaysana wuu kadeedmaya. Af Soomaaligaadi, Ingiriishkaadi, Sawaaxiligaadi, af Oromo, wax alla wixii aad taqaano afa ku ducaysa, Ilahay ku bari subxana wa tacaala. Sidaa weeyaan. Faida intahaa markuu dhammaad, faida intahaa markuu ka dhammaado min tawaafi tawaafkiisa, tawajaha wuxuu u jeesanaya ilaa maqaami Ibraahim, Ibrahim maqaamkiisa u jeesanaya. In tayasara lahu hadday u fududa dalika arrinkaas, in tayasara hadday u fududa lahu isaga dalika arrinkaas. Wayaqra'u wuxuu akhrinaya qowluhu tacala, qowlka Alla uu yidhi wattakhiduu min maqaami Ibraahim musallan ayuu akhrinaya. Oo fayajcalu wuxuu yeelayaa wattakhiduu ka yeesha wa min maqaami Ibraahimna, Ibraahim makaan istaagiisa, musallan makaan dukad ka yeesha weeyaan ood ku tukataan. Fayajcalu wuxuu yeelaya almaqaama maqaam Ibraahim baynahu iyo wa bayna alkacbati, kacbadii asaga u dhexaysiinaya. Waaya uma kadib yusalli rakcatayn, laba ragc ayuu tukanaya. Ragcada koobaad wuxuu akhrinayaa faatixada iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcada labaadna wuxuu akhrinayaa faatixada iyo qul huwa allahu axad. Waxay la too tahay labada rakca, labada rakca ya ha labada rakca saas baa ka horeysa weeyaan. Jazakum Allah khayr. Sidaa weeyaan, labada rakca khayru min addunya wama fiiha uu nabiga sal slam. Fayajcalu wuxuu yeelaya marka almaqaam maqaam Ibraahim baynahu isaga iyo wa bayna alkacbati, asagoo isku beegaya. Kadibna kacbadii ayaa dhankan jirta, maqaamka waa kaas, xagguu ka maraya marka ninkaas soo jeesanaya. Waaya uma yusalli rakcatayni yaqra' wuxuu akhrinaya fi lulatan koobaad bacda alfaatixati qul ya alkaafiruun ayuu akhrinaya kaamilatan iyadoo dhammaystiran. Wayaqra'u fi thaaniyatan labaad wuxuu akhrinayaa qul huwa allahu axadun kaamilatan iyadoo dhammaystiran. Kaamilatan muxuu ugu daray? Inta meesha ku qoran inaad ku aftamo qul ya alkaafiruun bas, kadibna aad sujuudda, ama qul huwa allahu axad aad tirahdo iska sujuud. Intaasuu ka ixtiraazaya, waa dadaal un. Waxaa la kala reebo ma laha qul huwa iyo muxuu qul ya alkaafiruun waxaa la kala reebi qof khayr raba. Kow, fain lam yatayasar lahu hadday u fuudaanin qofka asalaat salaada khalfa almaqaam maqaam Ibraahim gadaashiisa bisababi zixaami ciriiriga awgii, sallaa wuxuu tukanaa fii ayi makaanin meel alla meeshii uu arko oo min almasjid alxaraam masjidka xurmada ka mid ah weeyaan. Intaa waxaan ugu soo baxnay dawaafkii. Dawaafka marka waa rukni, cumrada rukni uu yahay, xajkana rukni uu yahay. Qofka marba haddii aad muxuu ahaa dawaafkaas aad guto, camal weyn ayaa ka dhacay, wax badan Ilahi wuu tooy subxaana wa tacaala. Alsacyu bayna alsafaa waalmarwa, sacyiga la ordo Safa iyo Marwo intuu dhexayso ayaan halkan ka gelaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Awalan tan koobaad, alsacyu bayna asafa walmarwa, tacriifu asacyi bayna asafa walmarwa. Sacyiga bayna asafa walmarwa maxaa la yidhahdaa? Alsacyu sacyiga macnaahu macnihiisa waa alisraacu degdeg la degdego, filmashi socodka lagu degdego, ama muxuu markaad soconaysa la degdego. Wasafa safada walmarwatana waa jabalaan laba buurood oo waaqicaani ku dhacaan ama ku yeelaan sharqiya almasjid alxaraam, masjidka xurmada lah barigiisa qarsoba xaggeed ayay xigaan. Safa iyo Marwo intay ka xigaan muxuu ahay xaramka, waxay ka xigaan dhanka bariga ay ka xigaan, amaba waxay xigaan dhanka Mina iyo Musdalifa dhankaas iyo Carafaad xaggeed ay xigaan weeyaan. Waay amaba dhanka Daa'if ay xigaan, waa qorax kasooba xaggeed ay ka jiraan. Wayuqsadu waxaa loola qasdayaa, wayuqsadu bilsacyi, wayuqsadu waxaa loola qasdayaa bisacyi sacyiga bayna asafa walmarwa Wayuqsadu waxaa loola jeedaa bisacyi, sacyi bayna Safa walmarwa. Maxaa loola jeedaa sacyi bayna Safa walmarwa? Maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeedaa an yamshiya alxaaju, qofka xaajiga inuu socdo, aw ilmuctamiru, qofka cumraysana inuu socdo, bayna jabalay Safa, labada burood ee Safa iyo walmarwata dhexdooda inuu socdo, sabcata ashwaatin, 7 socod, biniyati atacabudi lilaahi tacaala, isaga oo niyeysan inuu Allah subxana wa taala caabudo. Taas ayaa la yidhaha sacyiga. Safo waa taas, waa derbigaas oo kale. Marwana waa derbigaas oo kale. Soo saa maaha? Marka intaad Safo ka soo dhaqaaqdo, Marwo aad tagto, kadibna aad muxuu ahaa soo noqoto, ood muxuu ahaa Safo aad tagto, ood Marwo u noqoto, ood sida ayada waxaa weeyaan 7 jeer aad samaysa ayaa sacyi la yidhahda. Maxaad u yeelaysaa? Tacabudan lilahi tacaala, Ilaahay inaad caabuddo adigoo wax kale ay kugu jirin ayaad u samaynaysaa. Kow. Aaniyan, tan labaad, xukmu asacyi bayna Asafa walmarwa, Safo iyo Marwa dhexdooda in la socdo xukunkeeda muxuu yahay marka xajka ama cumrada loo fiiriyo? Asacyu, sacyiga bayna Asafa walmarwati ruknun, waa tiir oo min arkaani alxaji, xajka tiirkiis kami tiirashiis ka mid ah, iyo walcumrati, cumrada. Laa yasixaani, labadooda ma ansaxaan, ilaa bihi, in sacyiga lala imaado ma oyane. Walaa yujbar, laguma kaba qofki ka taga, bidamin, dhiig, walaa hayrihi, iyo hayrkiiba. Haddaad bilyan bixiso ood Safo iyo Marwo aadan soconin, xajkaada waxba kama jiraan. Dadka xujaajda oo dhan xataa muxuu wada quudi ama balaayiin bixi, abadan waa inaad sacyigaad samayso, ama lugay, ama hal haddii aadan awoodin muxuu ha lagu mariyo, wahaakada. Kow, liqowlihi tacala, qowlkaa loo yidhi awgii: ina Asafaa, Safa iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illaah, waa calaamadaha Ilaahay, waa shacaa'irta Ilaahay oo waxyaabaha Alla agtii ka weyn ee faman duulkii xaja xaji albeyta, beytka Alle, aw actamara, cumraysta, falaa junaaxa, dembi maahan, caleyhi, korkiisa, an yatawafa bihima, inuu tawaafo, dhibaato ma lahan weeyaan. Waa noo imaan doontaa aayaddaas fasirkeeda, sida hadda mararka qaar kuu degayso iyo xaqiiqada si ay kale yihiin, waa noo imaan doontaa insha Allah tabaraka wa tacala. Sacyiga, ikhwaan ikiraam, Safo iyo Marwo dhexdeeda la sacyo oo la socdo, qiso dheer ayuu leeyay, waa taqaanaan. Waa qisadii abuna abulambiyaa Ibraahim calayhi salaam iyo ummuna Haajar dhex martay. Mararka qaar ma og tahay waxbaad khayr, waxbaad shar u malayni, Ilaahayna khayr buu kaga dhiga. Wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Soo ma mise ayad saas meen? Mararka qaar waxaa weeyaan waxbaa dhici, wixii adiga waxaad sharaad u arki, laakiin khayr baa ka dhalanay. Arrinkaas asalkiisa waxay ahayd ummuna Saara ayuu qabay Nebi Ibraahim alayhi nabi salatu wasalaam. Kadibna markuu soo haajiray magaalo ayuu imaaday. Markuu magaalada ayada imaaday, Masarna ahayd aan filayaaye, ninka boqorka oo meesha haystay wuxuu ahaa nin aad dulmi badan. Masar inteeda badan waxay u badatay xaro dulmi, Fircawn ay saldhig u ahayd. Waad ogsoontihiin Cubaydiyiintii niminka la dhihi jiray oo diinta dhan inay beddelaan ku sigtay, oo waxaanu bidcaho maanta ummadda lagu halaagay, oo dad badan ay laga yaabo inay muxuu ahay Alle ugu fogaadaan, naarna ku galaan jideeyey, oo madaxa ugu fadhiya 400 oo sano wax ku dhow muslimiinta, oo shiicada kale ayaga ay gaalaysiinaysa, ayaa muxuu aha mar xukumi jiray. Meel uu isticmaar soo gala oo nimankan faranjiga dambe, kuwan dambe, kuwa hore iskaba dhaaf, kuwan dambe ay yimaadaan oo ay qabsadaan, meesha u horeysan ayada ay ahayd. Hadda maamulada jirana oo hadda inta hadda xurriyadda waa la leeyahay qabtayna waxay ahaayeen kolley waad ogsoontihiin, waa meelaha ugu dhiig daadinta badnayd oo ugu dulmiga badnayd, oo wixii magac diineed sheegto oo diin iyo waxbaan soo celinayna in magac laga maqla xabsiyada lagu dhibaataynaya. Waxaan akhriyey gabar la yidhaha Zaynab Ghazali oo Sheekh Maxamed Alghazali inuu la yaan filaya mise waa la ma garanayo. Gabadhaas kitaab ay qortay oo beriga xabsiga Ikhwaan Muslimiinta xabsiyada laga buuxiyey ay kaga sheekaynaysa, waxay leedahay ayada inay heedan filaya, haddii qof kale u ahaana kolley waan hubin doonaa. Cuquubada iyo waxa la samaynaya dadka xabsiga gudihiisa, adoo kitaab Qur-aan haysto ayuu ku imanaya askari oo fadhiyo, waa maxbuus hata islaamnimana qofku loo xabisay, markaasuu kaadi bilaabaya, intuu furta siibka ayuu ku kaadinaya qofka, ku kaadinaya kitaabka Qur-aankii iyo macal adigii ayuu kugu kaadinaya. Bal fiiriy waxaas.
Wax la yaab, ana rabbukum alacla meesha ka dhacday waa. Hadda Filistiin aad arag sidii loo gelayaa, indhahay ka fiirsanayaan, saasay u eegayaan, koob biyo uma gelinayaan. Marka Masar sideedaba dhibaata haysato, shacabkeeda shacaba fiican weeyaan, laakiin weligeed un ayaga waxaa weeyaan dad madaxun baa lagu imtixaamay, saa weeyaan. Marka Nabi Ibraahim markuu meesha imaaday, ninkii gaalka ahay oo haystay jaa'irka ahaa, gabadhan saaran qof aad u qurux badan ay ahayd, waa loo sheegay. Kadibna keenuu yidhi, waa la keenay. Marka la keenay oo wuxuu rabaa inuu faaxisho ku sameeyo, waa xaaskii Nabi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna ninkii cuquuba unbaa ku dhacday, laba ragcay tukatay, Ilaahay bariday. Ninka marka isaga dhanba wuu kogay, imtixaan baa ku dhacay. Mar labaad isku dayay, markuu qof koronto ay qabsani maartay, adi qof koronto intay qabatay halkan ku tuuraysa, xaalad adag u galay. Kadibna wuxuu yidhi badbaadaan kala helna. Marka oo ujeeda xaaladdu adagtay, aan kala badbaadno. Fa akhdamahaa Haajar, wuxuu marka ugu dhigay khaadimad oo gabar Haajara la yidhaahdo, oo umuna Haajar oo dhashay abuna Ismaaciil calayhi wacalayhi salaatu wasalaam. Kadibna gabadhii Ilaahay qadarkiis suriye ayuu ka dhigtay Nabi Ibraahim. Kadibna waxaa weeyaan wayba dhashayba wiil Ismaaciil la yidhahda, buluq siisay. Ma dhacdee masayr waad garanaysaa. Marka muxuu ahaa, Saarana weligeed may dhalin, gadaal dambe ayaa muxuu ay ka dhali doontaa muxuu ahaa Isxaaq calayhi salaam. Arrinka waxay noqotay marka inaan la wada noolaan karin, gabadhan waa in la tarxiilo. Ma waraa yeele marka amar Ilaahayna wuu jiray. Gabadhii waa la soo qaaday, Ilaahay baa u waxyooday in halkaas meesha ayada la geeyo. Wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal lahu fiihi khayran kaiiran. Waa la soo qaaday gabadhii Haajar ahayd iyo wiilkii Ismaaciil lahaa oga cadcdaa halkaas. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimu الصalاة fajcal afidata min annaas tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun rabbana inaka taclam ma nukfi wama nuclin wama yakfa. Waa ka ducada dheereed waatuu Nabi Ibrahim u maray. Halkaas ayuu dhigay jiraab yar oy ku jirta. Jiraabku waa boorso yaroo dhalinyarada aad uma yaqaanaan, boorso yaroo magad ka samaysan waa jiraabka gabdhaha ayaa arig ku raaca. Jiraab yar waxaa weeyaan timir ay ku jirta iyo qirbad yaroo biyo ah, intaas ugu tagay bas, wax kale ma jiraan. Ibraahim yaad nooga tagaysaa? Ilahay baan inkaga tagay. Ma Ilahay baa ku faray? Haa, kac hadduu Ilahay ku faray. Ilahay bay tala saaratay. Biyihiina way dhammaadeen, timirtiina waa dhamaatay. Canugii marka haddii naaskii cunno ay qofta cunayn, ma cunugayaa? Oohin ayuu bilaabay. Markaasay soo dhaqaaqday inay wax jooga meesha ma laha, mantiqa cidla u ah. Laakiin malaa'igtii muxuu ahaa Kacbada Ilaahay asaaska dhigtay ayaa muxuu ahaa meeshii weli ka muuqata oo asaaska wuu muuqdaa, foundationka waxaa u taqaanaan wuu muuqdaa. Halkii ayadahayd ayay marka muxuu ahaa oy oroday, buurtaas Safa ayay meesha ku dhegneed ayay fuushay, wax cun inaysaa u bidhaamiso. Way oroday, kadibna waadi yar oo u dhexeeyey ayay gudubtay, kadibna Marwo ayay fuushay, way bidhaamisay. 7 jeer markay maraysa, markii toddobaad ayaa waxay aragtay shimbir. Shimbiraha moogta meelaha biyaha ay ka dilaacaan iyo way dul marmarayaan, reer baadiya aad u yaqaan. Kadibna way soo oroday, wiilkii u imaaday. Wiilkii oo marka meelihii halkii uu ooynay ciribta meesha ku garaacay ay biyo ka burqanayaan ay u timid. Markaasay zam zam zam, biyihii marka waxay bilowday inay moosto celi, saas zam zam zam, saasay ku baxday. Marka Zamzam sidaa weeyaan, waa biyaha barakaysan ood aragteen oon go'aynin, wax kasta haddii laga qaada ma go'ayaan. Waa cunto, waa cabitaan, waa daawo, intaba nabigeena ku shegay sal slam. Waana wax la arkay oo la yaqaano, cudurrada ugu khatarsan waa lagu daweeya, waana la arkay kow iyo laba waxaas maahan. Marka arrinka asaga ahaa ayaa takhliidan lidikraaha, arrinkaasaa dadka la xasuusinaya, qodob oo qodobkaas culimadaa sheegay. Laakiin asal ahaan nabigeenna ayaa maray sala allahu alay slam oo sameeyey. Annagana maxaan sameeynaa? Lita'khuduu cannii manaasikakum, nabigeennan kaga dayaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka meesha ayadoo saan u tegi doono duco badan in lala imaado, waa meesha ducadii lagu aqbalay Ummuna Hajar weeyaan. Waaya, wa can Curwata bni Zubayr waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Curwa bni Zubayr: qultu waxaan ku idhi ama idhi liCaaishata, ummuna Caaisha oo habaryartii ah, maa araa aniga ma arka calaya korkayga junaaxan dhib iyo dembi Anlaa atatawafa, inaanan dawaafin, bayna asafa waalmarwa. Aniga sideeda inaan safa iyo Marwa aan dawaafin dhib uma arka, dembin uma arka. Haddii aan xajiyo ama cumraysta oon safa iyo Marwa iskaga taga, dhibba ma lahan, saasaa ii muuqata wa. Qaalat waxay tihi, waa moogta faham qalloocday, waa in la saxa. Qaalat waxay tihi: lima, maxaa? Qultu waxaan idhi: liana Allaha caza wajal, alla weyne, yaquul, wuxuu leeyahay: ina asafaa, safa, iyo walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illah. Ayaddaas ayuu akhriyey. Faqaalat waxay tihi marka: faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Ayaddaas uu akhriyey. Faqaalat waxay tihi: low kaana, haddii uu ahaan lahay, kamaa taquulu, saad leedahay, oo fahamkaada uu sax ahaan lahay, lakaana, wuxuu ahaan lahay siyaaqa iyo dhawaaqa iyo lafdiga wuxuu ahaan lahay: falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Laadana kuma jirto ayadda, falaa junaaxa calayhi an yatawafa. Hay, inamaa, in kale ma ahane, unzila, waxaa la soo dejiyey, haadaa kan, fii unaasin, dad oo min al ansaar, reer ansaareed ah. Kaanuu waxaa ahayn idaa ahalluu, markay xirtaan xajkii cumrada, ahalluu, kuwa u xirta ooba labayk allaahumma, meesha ay leeyihiin labayka limanaad ay dhihi jireen. Ahalluu waxay u xiran jireen limanaata, sanamka Manaad la yidhaha, filjaahiliyat, jaahiliga sanamka Manaad la yidhahay u xiran jireen xajka. Falaa yaxilu lahum, uma banaaneen marka, an yatawafuu, inay tawaafaan, bayna Asafa walmarwa, looma ogoleen. Marka nin kasta oo Manaad usoo xirtay xajka amaba muxuu ahaa markuu Alla u xirtay kadibna ku lifaaqa isaga, ilan waxay dhihi jireen: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Shay midkoo yaroo dheef badan lahayn oo shariik ahoo waxba aanan hanaynin oo waxba aan milkinayn, adiga aad milkiisa, kaasun baa shariik kula, intaasay dhihi jireen. Saasay ku lifaaqayeen. Marka kuwaasna Manaaday ku lifaaqayeen moogta. Marka cid alla ciddii sanamka Manaad ah ee usoo xajinaysa, falaa yaxilu lahum, uma banaana, an yatawafuu bayna Asafa walmarwa, Marwa iyo Safa intu dhexaysa inay maraan looma ogoleen. Falamaa qadimuu, markay la yimaadeen, maca nabi, nabiga, fi lxaji, xaj ay u yimaadeen ayagoo muslimay, dakaruu dalika lahu, arrinkaasa nabigu sheegeen oo horaan ajaahiliga inaynan Safa iyo Marwa ay mari jirin ay u sheegeen. Faanzala Allahu tacala, alla weyne wuxuu soo dejiyey hadi alaayat, ayadan: falacamrii, cumrigayga maa atama Allahu, alla uma taam yeela, maa atama Allahu, alla ma taam yeela, xaja man, duul xajkii iyo qof xajkii, lam yatuf, aanan dawaafin oonan marin, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda qof aan dawaafin oon marin, Ilahay xajkiisa ma aqbalo. Sidaas ay tiri Umuna Caaisha radia Allahu tacala canha ardaha. Falacamridan marka waa ku badanta hadalka Carabta. Ma dhaara mise dhaar maahan? Waa masale aad u dheer. Inaan alla waxaanan lagu dhaaranin ama asmaadiisa waxaanan lagu dhaaranin, waa tii muxuu ahaa aad ogeydeen oo qofka dembi uu ku dhici. Soo saas maaha? Lacamridan marka waxay dhahaan waa kalimatan jaariyatan cala lisaani carab, waa kelima carabka Carabta iska marto oy dhaar ula jeedin. Lidalika almanaahi lafdiya, Asheekh Bakr Abu Zayd caleyh raxmat ullah, markuu ka hadlaya lafdigan wuxuu leeyahay: qofka hadduu lacamridan ula qasta dhaar waa xaaraan, hadduu laakiin carabkiis ka soo mara waxba dhibaato ma lahan. Waaya, marka hadal dheer ayaa jira oo suura muxuu ahaa riwaayad alimaam Muslim ayaadna ku taalay oo waa in aflaxa in sadaqa wa abiihi, ma shaad baa, shaad ma ahan, ma kalima jaariya calaa lisaani carab ay ahayd ayaa jirta weeyaan. Wa can Xabiibata binti Abi Tajrata radia Allahu canha qaalat, waxay tidhi Xabiiba: dakhalnaa, waxaan galnay, daara Abi Xusein, ninka Abu Xusein la daartii ayaan galnay, fii niswatin, naag dumar anagoo la jirno, min Qurayshin, reer Quraysheed ah. Wanabiya, nabigana sal yaduufu dawaaf bayna Safa walmarwa. Qaalat waxay tidhi Xabiiba: wa huwa yascaa, nabigana uu sacyi samayna, yaduuru bihi, waxaa la wareegay, izaarahu, hoosguntigiisa, yaduuru bihi, waxaa la isaaruhu, hoosguntigiisa, min shiddati sacyi, orodka darnaantiisa. Waa meesha yaroo muxuu ahaa labada calan udhexaysa, waan tegi doonaa insha Allah, waan u tegi doonaa meesha labada lan oo nal oo cagaarka udhexaysa ayaa aad loo ordaa. Markuu nabiga orday, waxay leedahay maradii ayaa saa u wareeganaysay orodkuu nabiga orday sal ll slam. Wa huwa nabigana yaquul, uu dhihi liasxaabi, saxaabadiisa: iscaw, war orda, fa ina Allaha, alla weyne, kataba calaykum asacya, sacyiga idinku farad yeelay. Imaam Axmed ayaa soo saaray xadiidkan, waa mutarib, laakiin xadiid waxaa jira saxiixa Ibn Cabaas uu soo saaray radia Allahu tacaala canhuma cinda Abaraani oo nabiga sal slam: ina Allaha, alla weyne, kataba, wuxuu farad yeelay, calaykum korkiina, asacya fascaw. Kaas waa saxiix weeyaan.
Waaya hay, waxaan filayaa meeshii aan tiigsanayni ma aanan gaarin. Sacyiga marka iyo dawaafka farqi yaraa udhexeeya. Dawaafka iyo sacyiga waxaa udhexeeya halkaas laga bilaabo oo laga bilaabo xajar aswadka dawaafka ilaa xajarka kale aad ka imaado hal baa la xisaabiyaa. Markaad soo wareegtood asaga kusoo noqotona labaa la xisaabiyaa ilaa 7 laga gaaro. Soo saa ma ahan? Laakiin sacyiga saa ma ahan. Sacyiga Safo ayaad ka soo dhaqaaqaysaa, mar waad imaanaysaa, waa kow. Ee laguma dhahaya ka soo bilow Safa, Marwo tag, soo noqo, kow, maya. Marka 14 jir ay noqonaysaa, waa 1 kilomitr wax ku dhow ilaa 700 mitr. Horta waa dhanta taqriiban, aniga mitr maanan saarin, laakiin qiyaastii Safa ka soo dhaqaaq, Marwo imaa, waa kow. Adooba daalaad imaanaysa mararka qaar, khaasatan markaad intaad aad muxuu ahaa ka imaada jamaraadkii ood timo soo xirato, ood soo lugaysa, ood halkaa imaado, adoo oo dawaafka gasha sacyiga. Marka dadka qaaraa hurdaanba. Nin qof waxaad arkaysaa socda oona hurdi, ya waa hurdaya, dadkaa wada marka iska socdaa, qaar baa geb dhacayaan maalintaas tobanaadka iyo habeenkeeda iyo waa wax aad u culays badan. Marka waxaa dhacday marka qiso xasuustaa, xajka ugu horreeya oon xajino, annaga iyo dad akhyaaro odayaal ah oo soconno ayaa wadaad waxaa nala socday meel gobolladan Soomaalida meel ka mid ah, hadda inaan caraba ma rabe, ka imaaday oo dadka socdana oday u ah. Annagana waan isku lug darnay. Waa gobollada shanta Soomaaliya meelaha meel ka mid ah wax ka soo xajib waxay ahaayeen dadaan 20 gaarayn xilliga ayada, 20 ma gaaraynin, waa ka yaraayeen wax soo xajiyo o dham sanadkaas. Marka dadkaas oday u yahay, kadibna wuxuu dhahay waxaad samaynaysaan sacyiga waxaa laga bilaabaa halkaas, halkaas ayaa marka lagu soo noqonaya. Marka halkaa la tago waa la soo noqonay, waa kow, haye, waa laba, waa saddex, waa afar. Aniga marka annagoon ku cusbahay xajka, laakiin wixii aan akhristayoo cumrana waa ii horreysayoo wixii waa muxuu waa ii muuqataa. Waxaan ku yidhi, sheekh, xaalad saas ma ahan. Dadkii marka waa kala jabeen, tiim anaa ay soo raaceen oo waxay yidhaahdeen wadaadkan yar oo wahaabiga ah ayaan raacaynaa. Qaarna waxaa weeyaan wadaadkii ay raaceen. Rag isaga raacay 14 jeer ayay sacyiga sameeyeen, halkaas orod, inta tag, haakada. Marka waxaa weeyaan mararka qaar masaa-isha qofka ku wareertaa. Marka ninka asaga cilmilaan bas maaha la socda, laakiin tatbiiq weligiis muusa samaynin, waa ku cusbayd, wixii ku cusbaa. Marka sidii tawaafkii u qaatay, marka tawaafkii sacyiga saasaa muxuu ahaa farqi u dhexeeya weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala abdi rasul. Jazakum Allah khayran. In sha Allah habeen dambana casharka wuu jiri doonaa biidn illah.